Bismillaahi raxmaani raxiim. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada, suldaanka beelaha Daarood, ahna guddoomiye dhaqanka Soomaaliyeed, baan maanta afkii waxaan ku hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan afka Daarood baan ku hadlaya. Waxaan la hadlayaa Dhulbaante iyo Harti iyo Daarood. Dhulbaante waxaan leeyahay, Dhulbaantow, shalay dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo ummaddu ku baaba'day oo barako uu ka dhacay oo dadka intaasoo qof oo tirada intaas kun qof ay ku dhimatay oo aqara ku aaday oo dhowr kun ku dimabeeshay, Dhulbaanta waa ku midaysnaa hadduu joogo federaal iyo hadduu joogo Puntland intaba. Axmed Karaash waa ninkii ugu horreeyey oo guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Puntland. Waa sheeke caan oo tahay magacyada ay soo hoydeen, magacyada Dhulbaanta u soo hoyday oo cid maanta haystaa jirinin. Waxaa ka mid ah garaadada warkoodii sida loo qaatay, gala dagaalka sida loo galay, waa meel walba baa looga sheekaystaa. Waa kow, 4 iyo 12 saac wax ka yar baa 10,000 oo ciidan oo Gooja Cadde iyo agaarkiisa fadhiya yaa lagu qabtay maca hubkoodii. Wax dhacay adduunyada ka dhacay maahan oo fadhiisaas oo kaleeta. Waxaa ka waa qodobkaas. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa markii la marahayo xuduuddii Dhulbaanta waxay dhahdhaafinayn shooga inaysan dad dulmi u socdo ahayn ee dhulkoodii keliya ku dagaalaan baa halka ka muuqatay. Waa joogsadeen shik ku kala maqlahayaan magaca sharfeed. Waxaa intaa ka sii daran, ayagoo dagaala ku socdaan hadda bay waxay leeyihiin, "Warwalaalayaal kaale, nabadu kaala Isaaqow, war Habar Jecoli waayo nabadu kaala," bay leeyihiin. Saacadda hadda, saacadda maanta intaa waa rikoor caalami ah. Intaa raggii lahaa oo Dhulbaanta ahaa oo garaadada ahaa oo ragga hogaanka garaadada u ahaayeen, magacoodii ha halaynina, magaca Dhulbaantana ha halaynina, taariikhdii quruxda badan oo soo martayna ha halaynina. Inaad maanta tidhaahdaan 17-kii xildhibaan oo Puntland baabuqasaban oo baabiinaya waa nasiib daro, wax la maqli karana maahan. Qaatumo waa guulaysatay dagaalkii. Markii guulaysatay haddana aqoonsigii bay heshay. Intaa markay heshay, intaa waxaa keenana waa ragga dhintay oo dagaalka galay iyo kuwa curyaamiinta dibada beeray. Ha la xushmeeyo. Intaa waxaan leeyahay Dhulbaante, Dhulbaantow, waxaa yidhi muxuu magacii oo musha la oran jiray? Ilowshadhawa mulba taamaayuha. War ma wixii la soo mara halmaanteen durba? 17 xildhibaan baan u baabiinayna qaato, maxay tahay waxaas? Wax la maqli karaa? Magaca qaaliga oo khatarta ood bixiseen oo leeyahay magaciisa Horgal, ninkii ka leexda qabiilka Horgal baa loo bixisay. Horgal waa naqaanaa, waa nin meherka ka horreeyey waxa leh way cid walbaa la baxday, waa laidinka faa'iidaystay. Horgal baa la yidhahdaa ninkii reerkooda ka leexda. Hadda waxaan idin leeyahay magacyada qaaliga iyo gala dagaalka oo cid alaa ciddii hadashaa gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali lagu leeyahay, taariikhda halaynina, ilaashada. Ninka qof kastoo Dhulbaanta ah yaan la xaqirin, kuwa dhintay iyo kuwa curyaamiinta yaan laydinka maqal mar dambe. Waxaas waa nasiib daro, waa ayaan daro, waa nasiib daro, waa ayaan daro. Inaad tirada maanta Qaatumaan la baabi'iyo xildhibaan Puntland daraaddeed baan u xildhibaanada daraaddeed baan u baabi'inaynaa, waa nasiib daro, wax la yeeli karana maahan. Taariikh xun oo madow bayna gelaysaa haddana ereyga mar dambe dadku ka maqlo. Ogtaa waa qodob. Qodobka kale waxaan la hadlayaa Harti. Dagaalkan Dhulbaanta ma gelin keligiis, Harti baa gashay oo carrada magacaas keentay oo hogaaminaysay oo aan kala reeb lahayn. Afka Harti oo dhan baa gashay, waana ku guulaysateen. Maantay inaad Dhulbaanto qabataan oo tira warqaato annaga shala u baaba'ano baabi'in mayna leeyihin hadday waaran yihiin kuwaan baa laydinka rabaa. Xataa waxaad fikeri karta inaad tirahdaan xildhibaanadiina ahaada, Dhulbaantana ha sheegnina, sida xildhibaanada Isaaq oo kale, Somaliland xildhibaanada Muqdisho jooga oo kaleeto, inay magacaas ka qaataan oo isaga jireen, laakiin aysan Khaatumo iyo Dhulbaanta midna sheegan iyo deegaan toona. Midaasaa xataa dhaanta iyagay hadeeg. Intaas qodobka saddexaadna waxaa weeye Daarood baan waxaan leeyahay, Daaroodow, adinkoo isku dhan ka maqnayn, 17-ka nin iyo wasiirada lixda iyo idowrka agaasimayaasha isugu yeera, ha la maalgeliyo, lacag ha la siiyo ay ku ganacsadaan. Lacag inta la siiyo loo Daarood waxba ka dhigi mayse, si aysan u hunguriyeysan Qaatoo magaceed u baabeenin. Lacag Daaro, magaca Daarood lacag ha looga qaranto, ha la siiyo, ha ku shaqaysano, ganacsada kamid noqdeen. Waxaan leeyahay intaa waxaan u marhayaa wixii laga soo maray baan la socda. Waa naxdin ayaan darro ah in dhagahdagu maqlaan Khaatumaan lala diriraya xataa eeg, maxaa lala diriraya? Waaba la aqoonsay, waa maamul jig istaagay oo maamulka la Khaatumo State oo madaxweynaha federal aqoonsatay. War ma faa'iidada iyo horumarka Dhulbaanta u soo hoyatay baa diidantihiin? Axmed Garaashow, odaa madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeye, wanaaggaa shalay soo hoysay miyaad maanta qariinaysaa, baabi'inaysaa? U yeer xildhibaanada Daarood, waca, lacag loo rusho, ka dhergi lacagta banaanka kale ka mar. Qaato magaceeda ha soo qaadanina, ku faana bas, ku faana keliya. Intaasaa ninkan idin leeyahay. Waxaan warkii kusoo gabagabaynayaa, adinkoo xushmaynaya taariikhdaad keenteen oo qaaliga, adinkoo xushmaynaya magaca garaadadiina oo ku hadleen oo taariikhaha reebay, horgalka iyo baalka leeyahay magaciisa gala dagaalka iyo magacyada caalam ummadda la wada baxday, adinkoo xushmaynaya, adinkoo taariikhda Gooja Cadde ka keenteen xushmaynaya, mar dambe afka Khaatumo la baabinaya ayaan laydinka maqal. Kuwii yirina waa ku ceebaysan yihiin. Waxba anagu dacaadayn maayo, dagaadayn maayo, laakiin waxaan leeyahay yaa ereygaas loo noqon. Nimankaas laba qodob midkood la sameeyo: inay noqdaan xildhibaanada Isaaq oo kale oo Muqdisho xildhibaanada ka sheeganaya, oo aan Dhulbaanto sheegan, oon deegaan sheegan, oo lagu ogyahay oo hartina ku qaadato, halkaa lagu xareeyo, ay ka shaqaystaan wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo agaasimayaashooda. Kow, iyo in Daarood lacag waarusho, lacag la siiyo, la maalgeliyo, ganacsan laga dhigo, kiiskaan laga xiro oo laga gado, laga iibsho. Intaasaan soo jeedinayaa. Waxaa nasiib daradaa waa la maqlay, ummadda cadowga oo dhan baa ku faraxday, aad iyo aad ugu faraxday. Waxalaala wixii gacala iyo waxalaala wixii wanaagooda rabaana waa ka naxeen. Naxdinta intaa leegoo maanta dhacday saa ha lagu daaweeyaan soo jeedinayaa. Anigoo Suldaan Baylaah waxaa igu raacsan wax alaala wixii wanaagga qaato ma rabo dhan baa igu raacsan ereygaas oo Daarood Ismaaciila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay kala joogto daafaha caalamka, gaar ahaan reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay mar labaad guul iyo gobonnimo. Waxaan si dhaba u soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa, ku garab taaganahay go'aamadii maanta ka soo baxay isimada dhaqanka ee reer SSC Khaatumo. Isimadu run ahaantii waxay ka run sheegeen oo ka dhabeeyeen rabitaankii shacabka, mooraalkii aanu inta badan u soo halgamanay, madmadowguna naga galay isbuucyadii lasoo dhaafay, ayay maanta si cad noogu qeexeen. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, waa maamul aan maamul hoos tegin. Wuxuu hoos tegayaa Khaatumo SSC, waxay hoos tegaysaa maamulka Soomaaliya. Puntland waxaa nahay deris, waxaana dad isku deegaana oo walaalaa oo isku dhalasho oo isku difaaca oo isku deegaana. Difaaca SSC Khaatumo haddii lasoo jabsado, difaaca Puntland waa la jabsaday. Puntland haddii la jabsadana, Khaatumo waa la jabsaday. Isku difaac baanu nahay, isku deegaan baan nahay, dalkayga waa wada ilaashanayna, laakiin siyaasaddu nagama dhexaysa. Laba maamul oo walaalaa baan nahay, ehelnimo iyo walaalnimo iyo wada dhalasho ayaa naga dhexaysa. Taa halkaas ayaan kaga gudbayaa. Dalkan waxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo waxaa u soo dhintay rag badan oo jamaahiira, waxaa godka u galay 700.